War degdega: madaxda waddamada Carabta ayaa xaalku ku xun yahay kadib markii Israa'iil ay ku hanjabtay inay mid mid u beegsan doonto, sababtoo ah waxay ku tiri waxaad naas nuujisiin argagixisada oo ay ula jeeda Xamaas. Wax badan waxaa arki jirteen Falastiiniyiinta oo ka codsanaya waddamada Carabta sida Turkiga, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Qatar inay dagaalka la soo galaan amaba ay caawiyaan shacabka Falastiin, laakiin waa iska indhatireen ayagoo ka cabsanaya in dhaqaalahooda iyo waddamadooda horumarsan la burburiyo. Laakiin hadda xaalka ayaga ayuu ku xun yahay waddamada Carabta, oo waxaa la leeyahay Israa'iil waxay wacad ku martay inay beegsan doonto dhammaan waddamadaasi, sababtuna waxay ku sheegtay inay argagixisada naas nuujiyaan sida ururka Xamaas iyo Xisbullah. Waxay sheegtay in xitaa madaxda waddamadaasi aysan ka faka doonin maadaama ay hormuud u yihiin ama ay dalalkooda joogaan waxa ay ugu yeertay Israa'iil argagixiso. Maanta oo Axad ah, dalka Qatar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dooxa, waxaa shir iyo kulan degdega ku leh dhammaan waddamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta, waxaanay ka arrimisan doonaan in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo difaaca sharafta iyo sidoo kale dadnimada Carabta. Waxa ay sheegeen inay Israa'iil 24kii saac ee lasoo dhaafa ay weerartay ku dhowaad shan dal oo Carbeed, kuwaasoo ku yaalla ay ka mid yihiin Qatar, Suuriya, Lubnaan iyo sidoo kale Falastiin. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid aad u xagiran, waxaanay dowladda Israa'iil sheegtay inay dhammaan beegsan doonto waddamada gobolka, xitaa haddii uu ka mid yahay dalka Turkiga.